Ramadaan kariim dhammaantiin asxaabta qaaliga ah. Soonku maanta ayaa dhadee u idin hayaa, waan arkayaa, inkastoonan anigu soomanayn. Markaan kuley ma soomani malihii, yacni Ramadaan waxaan soomi waayey, laakiin Ramadaan baanay ahayn. Ramadaantii waxoogaa baa ka harsan. Barnaamijkan hadda waxaan u qabanayaa si aanay dadku isku ogaan ayaan rabaa inaan usii wada qabto. Kolley waan horaan ku sheegay, haddana baraarujintu. Waxaynu ku bilaabi doonaa Cabdikariin Cali Shaah, ila daawada. Iminkan waxaan wacaynaa Cabdikariin Cali Shaah baynu wacaynaa, bal waynu eegaynaa isaguna wuxuu inoogu jawaabo iyo siduu inagu dhahdo intaba waad wada arkaysaan. Bal ila eega isaguna wuxuu inoogu jawaabo, insha Allahu tacaala.
Hargeysa Suit House.
Hargeysa Suit.
Astaanta labiska iyo xaragada.
Suit House. Xaysiiska adduun. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Saa Cabdikariin, ii waran, maxay haysaa xaaladaada?
Khayr tahay tahay.
Wallahi waa nabad.
Cali.
Haya, igu cadayne walaal. Walaal, horta yaa dhan iyo Cabdikariin ay dhegeyso. Inaadan mar walba ciyaari mayno, kaftami mayno, niyow arrin yar baa caawi haystee, ma garanaysaa? Yow arrintaas niyow aduu arrin yaroo iska, ma garanaysaa, iska waa adduun moogta. Adduunna wax weyn maaha dee. Waxaan ku uri wejigaasaa ka qaalisan wejigaa baasaboora. Niyow waxaan doonayay, niyow aduu arrin yar baa igu sii noqday oo aduu ilaa lacag waxaan doonayay $50. $50 wax weyn maahe. Bishaaro, bishaaro, bishaaro dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Maxaan idiin sidaa, maxaanse idiin wadaa? Shaakir Dental Clinic qaybtiisii labaad oo lagaaga furay xaafadda Xeraawr, gaar ahaan iskeyska Xeraawr dhinaciisa galbeed, gaar ahaan dhismaha weyn ee Gamuur ee taangiyada soo saara. Waxa uu kaga dhegan yahay dhinaca bari. Haddaba hamoogaan Shaakir Dental Clinic, taasoo la keenay qalab aad iyo aad u casriyeysan una qalabaysan iyo shaqaalo run aad iyo aad u firfircoon una dhaganugul shaqada ay qabanayaan. Haddaba daawade, hore u gaadh, hana ka maqnaan adiga oo ku dadaalaya inaad ilkahaaga qurxiso.
Waa runtaa, ma hadda u baahnay marka?
Niyow aduu beritolan aada ugu baahnaa dee, aduu waa iska hadda un beritol iyo hadda waxba ma kala, hurdadaas unbaa udhaxayse.
Waa runtaa, wadadaas horta udhaxaysa. Waxaa samaysa walaa.
Walaalo.
Si kadiisa hadda horta igu tiriyo mobilkan hadda kuma jirta kowdhe.
Haye.
Laakiin beri waan baadi doonay. Wax ku soo waxayna dilay.
Aduu ilaa $20 iyo 10 waxba saa daada imika eber ba.
Waa leerka joojiyo.
Hee.
Waxaa samaysaa.
Hee walaalo.
Meel ma anaga waxaa samay beri baan ku anigayga.
Walaalo, waad igu ciyaaraysaa, bal waa saxiniyow.
Wallahi waad qabato, waad gaadee dee inaan shilmoolkayga ku jirin.
Dee hay, waa hadda waa $50 maalin bay kaa baabaa, maalin baa lagu baabiyay. Waxaan ku uri wax weyn maaha.
Maxaa tiri wala?
War waa sax, waa caadi, dhib ma lehe. Ilaahay baan waxaan ku uri Ilaahay baa joogee.
Ilaahay baa joogo, gacmo weynaa joogo walaalo, weyn helaynaa dilaahay ka dhigo, laakiin insha Allahu baan kuu soo waxayna dilaahay ka dhigo walaal, insha Allah.
Haye waay, haye, insha Allah, haye. Gacantu ku istaqfur wayaana kugu yilin, laakiin gacanta niyow saad. Horta barnaamijka markaanad hore usoo daynin, aan commentiyaada aan akhrisan, aan waxba lagula wadaagin, aanad hore isku daawan, aanad edit garayn, yacni aad ba u adagtay inaad yani wax ka badbedesho. Laakiin anigu iminka hawsha targetkeena halkay targetka tahay waan wadayna, waan ku egeegayna, waan wadayna hawsha, ma garanaysaa? Marka iminkana maxaa ahayde, iminkana inan kale ayaan wacaynaa. Midda kale xitaa fiidiyada haddaan isugu dhex gelgeliyay iga raalli ahaada. Adu muhiimaddu waa maalintiina laba qof soo geliyo. Maalintii laba qof aan lacag weydiistay, qaar waxay ugu jawaabeen aad arki doontaan. Ayaan rabaa maalintiiba inaan yacni labadii soo geliyo, ka raalli ahaada. Marka iminkana waxaan garaacaynaa Sagal Aftaha baan garaacaynaa. Inanta sawirkeeda aad arkaysaan halkeeda ka muuqato. Maxamed yaa rasuulallah, Maxamed sala Allahu alay slam, nabiga lagu saliyo alayhi salaatu wasalaam. Inantaasina way dhacaysaa.
Qalbi tolbi.
Qalbadu ku xanuuntay. Asalaamu calaykum walaal. Horta
Walaashii maagay 90-ka waxaa lagu arka dalbada qaadan jiray.
Waa iminkoo keliya 90-ka mahay. Horta bal walaal ii waran, maxaa haysaa Sagalay xaaladaada?
Wallah waan ku fiican warkaaga caafimaadkaaga.
Walaa waxaan haye dee Sagalay, waxaan waa adduunya. Waxaan ku uri maalinba qof baa lagu tiirsamayaayo, haddaan la isku tiirsan waxba hagaagi maayaani. Arrin yar bay kaa soo gashay walaalo.
Waa wanaagsan tahay, igu wad.
Adigu wallaahi de haddana sina unageer babaqay, haddana waxaan isleeyahay haddaad yacni muj wixii aad kala kulantoon walaasha Sagal, kolley afkiinu waa isku ammaanay.
Iyo Sagale, arrin yar baa soo kordha. Waxa weeyaan, maxaa ahayde, jaamacaddii baa niyo imtixaankeydii finalka la gelaya semesterka.
Hee.
Dabeeto adigu waxaan rabay, maxaa ahayde, lacag yar baan rabay, walaalo.
Hee.
Gabdhadee.
Og. Hee.
Lacag yar baan rabay, ma garanaysaa?
Hee.
Ilaah baa runta jecele, niyow lacag badan baa laiga rabay oo $200 dhaafaysa oo adu waxbaan dhadhawey. Imka $50 bay igu dhimanay. Waxaan isiri bal isaga albaabkeeda haddaad gargaraacdo waxaa kaaga soo baxa wuxuun ha noqdo.
Hee.
Ilaahayna $1 iyo $2 iyo $3 ka yeelay.
Hee.
Dee maxaad Sagalay leedahay?
Maanta lacagta laga imka kaaga caawin kara mahayo, laakiin waxaa ma ku dhigaayo.
Maxaa tiri?
Wixii moobilkaygaa ka helo kuu soo diraysaa.
Imisaad haysaa adu imika markaa?
Ma kugu kor eega anuu mobilkayga warba uma haya. Waan sitaa ogay.
Maxaa tiri?
Ma kugu kor eegaa?
Moobilka?
Ha.
Aduu imika $50 maxaa tiri? Cir iyo dhul waxaan kuri saa u galay oo waayey.
Wallahi de.
Dee waxaan siri walaasha isaga hadaad garanaysaa ka hesho, alxamdulilah, abaal adoo haysan weeyaan.
Horta lacag 50 kugu ogiba wallahi.
Imisaad ku ogtay? Ay ooyin imika ay calaacalin war noo leela, waxaan war noo la waayaa.
Mee waa la waaya, waa la helaa, laakiin dee wixii lahay unbaa soo maha markaaba dee ilaa hadda ma sii ogeyn soo maha.
Ha.
Dee macnaha wixii ku jiro unba dee kuusoo diraya saaxib.
Mee sax, waa caadi iyo dhib ma lehe, balwey.
Hay sax.
Nimaan xaafadda waxaan wax ugu duubi lahay waa waxa waa buuq sanqadh dad ummadan Ilaahay. Haddaba iminka anagu baraankayga wadna iyo albaabka noogu furay, laakiin waa iska caadiyo dee, waa baraanka wax moogta fi barnaamij caadi la wada maaha, barnaamijka la kala googooyayo la idhahdaa kada maxay waxaan ku darayaa amri dheer. Horta inanta isaga laftaa wataa durba, balse laakiin gobonimadeedii wanaageeda ayaan wallahi anu aada uga yaaban. Runaanti waa inaan aad iyo aad wanaagsan. Bal waan ka qabanaa. 40,000 oo shilin bay iisoo dirtay ayaad ka heshay isaga laftaha. Waan u celinayaa wallahi. Sagaley.
Ogi.
Walaal, waxaan ku dhahay dhadee.
Hee.
Waxaan ku idhi Sagaley walaal.
Hee walaal.
Horta walaalo, gobgobi dhashay baa tahay, kowdhe.
Hee.
Inan boqorada baa tahay. Waxaan ku idhi Ilaahay maamuusoo sharfay oo karaameeyey.
Wallaahi saaxib, waan kaa bixin lahaa wax ka badan haddaan hayo, laakiin intaasaa ka helay 40,000 oo kuusoo diray saaxib.
May, waan arkaya walaal, 40,000 kun.
Anaa ka jeclaa wallahi inaan wax ka badan.
Horta dhegeyso, dhegeyso.
Hee.
Horta waan kusoo celinayaa kawdhada 40,000 kun.
Hee.
Anuu mar rabo lacagtaadana waxba kuma falayo. Markaan lacag weydiisanaya maciidan weydiistaan waaye.
Waa waalantahay iminka.
Waanu waalan ma waalin mee, maxaana waalay? Anugu nin waalan badnoo haysataa. Markaan kusoo gargaraacana horta maxaa naga sii aniyo?
Baraaga ugu samaynaysaa.
Wallahi baraankii buu ahaa. Waxaan eegayey haddii aad lacag haysa inaad iisoo dirtay iyo in kale. Wallahi horta runtii qof waxaa tahay sharaf loo, karaamo loo, aad iyo aad u wanaagsan. Dadkii lalahaa way qalbiga wanaagsan yihin adduunyada ku hadhay adaa kamid a, kowdhe.
Hee.
Walaal, 40,000 kunna waa kusoo celinaya, dadkuna way ku daawanayaan. Ee barnaamijkan aan wado waxaan rabaa inaan soo geliyo Ramadaanta, markaa cidna ha u sheegin, okay?
Hee. Waay.
Cidna ha u sheegin, markaa afkeenu waa isku ammaan. Waxaan kulahaa yaan la odhan saanta lacag raadinay, cidna ha u sheegin. Intaasun bayd yacni si aan dee brankiga loo ogaan qofka ila dadko dhan baan wacay, moogta.
Soo ma.
Ha.
Hal midna marka ugu soo dadka.
Aduu dad badan baan wacwacay. 40,000 kunna waa kusoo celinaya walaalo. Walaa waa ku jeeb dilaaciysa maaha.
Ma wallahi waxaas wax weyn loo taqaanaa.
May, wax weyn maahe.
Anaa intii igu jirtay qof usoo diray.
Wallahi gobbaate, gobbaate walaale, ka eega 40,000 imkan kusoo celinaya walaale.
Waa maxaad inta soo celinaysaa?
Dee baraankii bay ahayd dee walaal, baraankii bay ahayd, uma baahni wallahi.
Hadda baraanka ahaydna.
Wallahi walaal, dee baraankii ahayd. 40,000 lacag yar maaha runta marka laga hadlo, waa $5. Iska qaado oo hawlahaaga iskaga wado. Dadkuna wayna daawanayaan, waxba dadka ha iska caabina. Imika markan baraanka u sheegay kamaradu dhamaatay, inta dib isoo garaacday goodha 40,000 soo diray igu odhane. Iminkaan kusoo diray dadka ma maqlaya.
Dadkaas maqasheen maxaa diray markaa?
Iminka dadkayna maqlaya haade, runtaa fiican.
Dadkaagaas maqasheenaysa markaa.
Kamaradu way socotaaba.
Wallahi.
Wallahi way socotaa walaale, lacagteeda ugu soconaya.
Waa hadda waa la maqlaya.
Hataa waa layna daawanaya saad.
Sharaf malihid.
May waynu leenahay sharafe, adaaba waxaan qori inan gobahay.
Aywa, adiga saxaabta meesha tagtaagan buu idin salaamay. Gabadha.
Ay ay ay, aad baa mahadsantay. War wallahi inantaas Sagal waa inan gobaniyo, wax xiisaateeda ku jiray isa soo dhaafisee ka hor. Alla maxay dad badan dhaantaamedha haadee gub weeyaan gub qofku ilaahayba anigu haddaad maaragtay Sagal Aftax Maxamed Xasan 40,000 kunba wallahi anigaa u celiyey 40,000 kunba. Niyo horta waa inan goba, inan boqorada weeyaan inantaas. Ilaahay ha sharfo, ha karaameeyo. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Balse ha ilaawin muuqaalka inaad like saarto, siina share garayso.